Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantii waa idin salaamahaya. Waa waaski Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaayan Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawna Girsee Kuusaha Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorray. Dhammaantiin soo dhowaada. Soomaali Maxamed meel kastood adduunyada kaga sugantihiin, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Cabbaar baanu kala maqnayn, raggu waa shaqo aad iyo aad. Dhammaantiin soo dhowaada. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Axadda ah ay taariikhdu 24-ka tahay, gobolka Minnesota waxaa imaanayo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa, oo ma garanaysaa qiimaheeda uu aad u sarreeyo. Insha Allah waxaan filaynaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, in si qurux badan oo wanaagsan oo karaamaysan gobolkaa loogu soo dhoweeyo. Ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanu filaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ra'iisul wasaaraha markuu yimaado inay wakhti la qaataan, la kulmaan, xaaladda dalkanagana ka waraystaan, waxay ayaga soo gudbin karaan ay usoo gudbiyaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Reer Minnesota ha la isdiyaariyo. Qabanqaabadu si wanaagsan bay u socotaa oo qurux badan, aad iyo aad si hagaagsan oo ma garanaysaa sharaf leh ayay baashu u socotaa. Laakiin waxaan halkan ka digahayaa un halkan ummadda Soomaaliyeed u marinahayaa oo ragga qabanqaabiyaasha xataa aan halkan oga sheegahayaa inay jiraan kaadiriin dowladiid ah oo Soomaalidiid ah oo doonayo inay mudaharaadaan, kana soo horjeedo ra'iisul wasaaraha, doonahayo xalfadda halkaa loogu qabanahayo iyo la kulanka shacabka Soomaaliyeed uu la kulmahayo inay carqaladeeyaan. Qoladaasi waa in indho lagu hayo weeye, waa in indhaha magaranaysaayee lagu hayaa oo lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Anigu rag badan baan ogahay, kuwa badan oo boorar qorqoranayaan la socdaa aad iyo aad. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee Mudane Xamse Cabdi Barre si wanaagsan oo qurux badan halkaa loogu soo dhaweeyo. Wax mudaaharaad la yidhaahdo faa'iido uu kuu soo kordhinaya male. Haddaad dood ka qabtid ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ama aad cabasho ka qabtid, waxay ma garanaysaaye danta kugu jirtaa oy faa'iido kugu jirtaa inaad ra'iisul wasaaraha ma garanaysaaye ballansatid. Waa lagu fududeynayaa weliba, sida aniga hadda la ii sheegay oon halkan kaaga soo gudbinayo in laguu fududeynahayo. Communitygaa tahayba han communitygaa doontid noqo, in laguu fududeyn karo oo ra'iisul wasaaraha aad la fariisan kartid, wax cabashada aad qabtid aad soo gudbin kartid. Wax macno ay kuu taraysa male in qabiil la isu abaabulo, boorar la qaato, maamulo dalka Soomaaliya ka tirsan oo dowlad diid ah ay lacaga soo diraan oo ra'iisul wasaaraha bannaanka loo istaago oo la yidhaahda "Down, down, down." Wax idiin taraysa male, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliyeed kuma qurxoono. Sababtoo ka adiga kula reerkaa berri markuu xukunka qabto uu gobolladan ama meelaha uu yimaado ay Soomaalida ku badan tahay, Xamse reerkiisa iyo madaxweynaha reerkiisa ayaguna boorar bay qaadanahayaan. Waxaa weeye wax faa'iido ay keenaysa haba yaraatee ma jirto. Halkan waxaan oga baaqahayaa shacabka ku dhaqan Maraykanka iyo Kanada iyo meel kasta oo u dhow Minnesota u dhow ama America u dhow inay magaranaysaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed uu imaan doono markuu khudbadda New York uu soo dhammaystiro insha Allah. Khudbaddana halkan baan idinka soo dayn doonaa in Minnesota uu imaan doono. Odayaashu ha isdiyaariyaan, carruurta ha isdiyaariyaan, hooyooyinka ha isdiyaariyaan. Waa markii ugu horreysay muddo 8 sanaan u malaynaya, 8 sana ah, 8 sana yaa ku dhihin, waa haa 9 sano muddo ah, waa markii ugu horreysto prime minister Soomaaliyeed uu gobolka Minnesota imaanahaya wey. Waa in si wanaagsan oo qurux badan loo soo dhoweeyaa. Fanaaniintii waa diyaar, odayaashii waa diyaar, waxgaradkii waa diyaar, communitygii reer Minnesota dhanna waa diyaar aad iyo aad. Baaqan marka waxaan u jeedinhayaa kuwa boorarka qoranayo, kuwa boorarka qoranahayo ee isu diyaarinahaya inay ra'iisul wasaaraha bannaankiisa istaagaan, "Down, down" ay yidhaahdaan. Wax faa'iide idiinsoo kordhayso male. Qaab qabiil baad isu abaabulaysaan, indhaha laydinku hayaa. Soomaali weyn baa guulaysanayso. Ra'iisul wasaarahana wuxuu ka mid yahay madaxdii Soomaaliyeed ee dalka soo qabata weeye. Maaha tuka cambaar qaba, maaha markii ugu horreysay uu ra'iisul wasaare ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed ee yeelata maaha. Shalaad adigu ra'iisul wasaare ahayd, kaaga in la soo dhoweeyaad aad u jecleed, kanna dadka communitygiisa ama ummadda Soomaaliyeed la soo dhoweey. Wax macno ay kuu taraysa male. Kursigan anuu igu habboonaa, anaa ku fiicnaa, anaa ku qurxoonaa, kan kuma qurxooneen, taa laga soo teg. Soomaaliya guulaysanayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa waaska Duqbulow ahaa, waa soo socdaa Minnesota. Aniga naftirkayga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ayaan qayb ka noqonahaya haddii magaranaysa Ilaahay uu ii calmo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Minnesota isdiyaariya. Waxaanu ognahay qolyo boorar qoranayaan la soconnaa.
Waxaan u sheegahayaa qolada qabanqaabada ra'iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa loo xil saaray inay indha gaara ku hayaan qolooyinka fowdada doonahayo ee foorida doonahayo. Waa in indhaha lagu hayaa weeye aad iyo aad. Inka wax kaloo ma soo galay, arrintaas u soo galay. Ra'iisul wasaaraha waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed buu New York ku matalahayaa shirka, magaranaysaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa isugu imaanayso. Kadibna ummadda Soomaaliyeed buu u imaanahayaa. Waxaa weeye bahashi kala tagtay, nin walba waxaa liyi reerkiisa. Waxaana Facebooka ka wada dhawaaqayaad harteen, nin walba reerkiisunbuu u dhawaaqahaya. Ra'iisul wasaaraha waa ninka keliyan qabiil lagu taageeri weeye. Anaa dad isugu xignaa, aniga naftarkaygaa dowladda asaga uu ka tirsan yahay sometimes ku turtuuro inta badan, maadaamaan aamusano isaga aamusana. Laakiin tan markaan aragnay baashu inay gacantu ka baxday oo baashu isku dhex yaacsan tahay oo rag qabiil ahaan isu abaabulahayaan, dantaa keenaysa in, ma garanaysaa, bannaanka loo soo baxo oo live-afkii dib loogu soo noqdo oo buuqii Facebooka ka socday iyo saxmadii Facebook ka socotay dib loo soo celiyay. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalinta Axadda ah ee taariikhdu 24-ka tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa inoo Minnesota iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa weeye ciddii dood qabto ama dood siyaasadeed qabto, waa lagu anaa hadda kuu ballan qaadahayano dublo, waa laguu fududeynahayaa in si community ah aad ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed hoteelka uu degan yahay aad kula kulantaan, kula fariisataan, kala doodaan, dooda aad qabtaan, xaaladda aad ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysa, ama dowladda Soomaaliyeed aad ka tirsanaysaan. Aad iyo aad waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilowha, shaqaan usii socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo Minneapolis weeye.